قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, taasaynu oga hadlaynay axkaamta mucaamalaadka ee ku saabsan shareecada Islaamka. Xalqada tan waa xalqadii 26aad oo ka mid ah xalaqaadka inoo soo soconayey kuna saabsanaa fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam. Waxaynu ka soo hadalnay axkaamtii beeca iyo shuruudihiisii iyo dawaabidii uu lahaa waynu ka soo hadalnay. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaynu oga hadlaynay anwaaculbeyc, beeca axkaam ahaan markii uu dhaco oo caqdigii uu dhammaado waxaa ka ratimaya xugum ahaan inuu noqdo beec saxiix ah iyo inuu noqdo beec baatila. Labadaas baynu ka hadalnay. Waxaynu geli doonaa xalqada tan ayada, waxaynu ka hadli doonaa almasaarif alislaamiya, bangiyada islaamigaa ee maanta jira shaqadoodu iyo waxyaabahay qabtaan ayaynu xalqada tan ooga hadli doonaa, ulajeedada iyo ahdaafta loo sameeyey ama loogu talagalay markii la dejinayey bangiyada Islaamka, iyo taariikh ahaan goormay fangaleen ama goormay bilowdeen ama u bilowday waxa loo yaqaano bank islaami ah, goormuu bilowday, iyo maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ayaynu ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka ugu horeyso aynu dhahno bangi islaami ah ama carabi waxa lagu yidhahdo masrif islaami iyo waxa loola jeedo. Kelimada masaarif waa luga carabiya, waana jamcu masrif weeye, jamcu masrif. Marka masrifkaas waxaa laga keenay kelimada sarf ayaa laga keenay. Sarfiguna waxa weye waa waxaan rogrogitaanka ama wax in la gedgediyo oo la bedelo wey. Wa minhu tasriif iriyaax, dabuul muxuu ahaayey dabaylaha isbedelkooda iyo marbay xaalo cusub noqdaan ayaa laga keenaa. Sidoo kale fanniga sarfiga loo yaqaano luqadda carabiga ah waxaa sarfi loogu bixiyey waa kelimada tan isbedelkeeda iyo inay gedgadoomayso, ay maraaxil kala duwan marayso: ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar, masder, ism faacil, ism mafcuul, wahaakada. Marka kelimadaas ayay aslaan ka soo jeedaa sarfiga. Marka waxa weeye aynu ka hadlayno oo xagga masaarifka islam markii laga hadlayo waa un shay shay lagu bedesho, naqdi ama lacag kaasha in lacag kale lagu bedesho. Marka markii sarfigii weeye oo masder ah, laakiin masrif markii la yihahdo ism faacil laga dhigo waa makaankii ama meeshii lacagaha lagu kala bedelan ayay noqonaysaa. Marka hadda masrif waa carabi, laakiin ereyga ku haboon ee loo isticmaalo waa bangi wey. Kelimadaasoo asal ahaan latini ah ka soo jeeday ayaa hadda dadku ay isticmaalaan oo loo waxeeya. Waxayna iska noqotay markii dambe inay muraadif noqoto ama inay noqoto kelimaadka mutaraadifaadka ee bixukmi alisticmaal oo bixukmi kathrati alisticmaal, isticmaalkii badnaa darteed carabi markii dambe iskaga noqotay ayay noqotay. Laakiin bank asal ahaan markii la yidhaahdo waxay ka soo jeedaa kelimo talyaani ah ayay ka soo jeedaa. Asalkeeda wuxuu ahaa in la yidhaahdo banco ayay isticmaali jireen, taasoo loo isticmaalo miiska mataqaanaa wax la saarto ayaa loo isticmaali jiray. Marka daawilada ama miiska waxaa loogu isticmaalaya waxay ahayd qolooyinkii waagaas bilaabe u horreeyey miisas ayay ku shaqayn jireen. Marka miiskaas dushiisa ayay muxuu ahaay ku fariisan jireen, markaasay halkaas lacagaha isku dhaafsan jireen oo ku kala bedelan jireen wixii lacaga isdhaafsi ah. Xilligaas xillidii loo yaqaanay quruuntii mugdiga ama alquruun wusta waxaa loo yaqaano quruuntii dhexe ayay waktigaas ayay bilowdeen. Marka lacagahaasay isku bedelan jireen, hadday tahay buying iyo hadday tahay selling ama gadasho ama iibis, labadaba ayaa loo isticmaali jiray. Marka bank kelimadu waa saas. Laakiin markii hadda la yihahdo bangi islaami ama la yihahdo masrif islaami oo loo tiiriyo kelimadaas islaamiga ah, macna ahaan markaa wuxuu keenayaa in nidaamkaas ama bangigaas lagu tilmaamay inuu yahay nidaam islaami ah, bimacnaa in shaqadiisa iyo howlgalkiisa uu yahay mid ku salaysan ama waafaqsan shareecada Islaamka ayaa loola jeedaa. Ayib, marka Masrif islaami haddii la yidhaahdo ama jamac laga dhigo la yidhahdo almasaarif alislaamiya, waxa ay isku imanaysaa waxay tahay inay tahay mu'asasaad ama hay'ad, inay tahay hay'addaasoo shaqadeedu ay tahay inay dadkii lacagaha ka aruuriso, kadibna ay meel ugu xifdiso lacagahoodii, intay akoonno u furto ay ugu ilaaliso, kadibna waxyaabihii kale khadamaadka ay u baahnaayeen u tawfiiriso oo siiso. Taas ama khadamaadkaas oo dabcan ah mid waafaqsan guud ahaan shareecada muxuu ahaa islaamka. Marka waxaa markaas loogu bixiyey banki islaamiga waxaa weeye ama masrif islami markii la yidhahdo, waxaa loo yaqaano waa muasasad, hay'ad jirta ee shaqadeedu tahay dadkaas macaamiisha inay lacagihii ka qaado, lacagahana meel ugu kaydiso, kadibna in ay muxuu ahaay lacagahaas ay u isticmaasho ama ay uga faa'iideyso dadkii mashaariic iyo waxyaabo kaloo khadamaad ay u baahan yihiin, sida jeegagii, sida muxuu ahaayey sarifkii, sida mucaamalaadkii kale ee dadku ay u baahnaayeen u samayso. Marka muhiimadda markaas sidaa loogu sameynayna waxay tahay in halkaasi dabcan uu ka yimaado kobac xagga ganacsiga ama tanmiya iqtisaadiya, in uu dhaqaalaha kobac ku yimaado ayaa loogu talagalay ama uu ahaa hadafku. Haddaynu ka hadalna markaas nash'at almasaarif alislaamiya ama taariikh nash'at almasaarif alislaamiya, goormay bangiyadan islaamigu siday ku bilowdeen qaab ahaan, maraaxil ay soo mareen oo kala duwan iyadana sidoo kale way jirtaa. Marka bangiyada haddii la yidhaha taarikhaan goormay bilowdeen, qarnigii 14aad ee hijriga ahaa ayay bilowdeen. Miilaadigana qarnigii 20aad muntasafkiisii ama dhexdiisii ayay macnaha waxyadan loo yaqaano bangiyada islaamku ay bilowdeen. Marka dabcan waxaa ka horreeyey bangiyadii caadiga ahaa ama waxa albunuuk ribawiya loo yaqaano ama confessionalka ayaa ka horreeyey, kuwaasoo muddo dheer soo jiray ilaa iminkana jira ayay ka unkameen ama ay ka soo baxeen. Marka xilligaa dabcan waxa keenay waxaa la odhan karaa waxay ahayd baahi jirta oo ay u baahnaay dadka muslimiinta ah in ay hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo deyn waxay u baahdaan iyo wixii kaloo maalgelin ay u baahdaan ay oga maarmi karaan bangiyadan kale ee mataqaanaa ee ribowiga, uguna kaaftoomi karaan bangiyada kan islaamiga. Marka bini aadamku guud ahaan inuu masrif ama bangi waxa la yidhaha uu isticmaalo waa wax aad iyo aad u horreysay. Xadaarooyinkii hore ee islaamka soo maray sida Somariyiinta iyo Baabiliyiinta, nimanka Griiga la yidhaahdo, Romaankaas islaamka kasii horreeyey, way isticmaali jireen nidaamka asaga ah ama way yaqaaneen. Oo waxaa la sheegaa inay hantidooda ama xoolahooda inta la qaado inay meelo ku kaydsan jireen oo gaar ay lahaayeen markay ganacsi ahaan iyo ay u baahan yihiin. Sidoo kale marka laga hadlayo ama laga sheekeynayo carabtii hore ee wakhtiga jaahiligii jirtay, nidaamkan iyaguna oo ganacsi ku salaysan xoolihii in lacagihii la isku bedesho, xoolihii meel lagu kaydsado, intuba sidoo kale wakti hore ahaan way yaqaaneen. Deymihii sidoo kale kala qaadan jireen oo nidaamkan ribada ku salaysan iyadana sidoo kale way qaadan jireen. Laakiin shareeca islaamku markay timid waxay la timid nidaam iyo hab dhammaystiran oo la fangeli kara ama la shaqaynaya xoolaha iyo dhaqaalaha sidii lagu kubcin lahaa, sidii mataqaana ganacsi looga dhigi lahaa. Nidaam ku salaysan ayay mataqana shareca islaamka la timid, kaasoo isla markaana saxaya waxyaabihii inxiraafaadka ahaa ee ay samayn jireen mujtamacii carabta ee waktigaas, sida ribada oo kale, sida ixtikaarka oo kale, sida qasbiga oo kale. Nidaam marka ka duwan oo saxaya ayay la yimaadeen. Marka waxyaabihii ay ku macaamili jireen ama ay ku dhaqmi jireen waktigaas, wixii shareecada islaamka waafaqsan wuu u daayey, waana loo sugay. Wixii laakiin shareecada islaamka khilaafsan waxbaa laga bedelay oo waxaa lagu sameeyey muxuu ahaa isbedel. Muslimiintu waxay yaqaaneen qardiga waxa loo yaqaano, in wax la kala deynsado, la kala amaahda waa yaqaaneen, waana isticmaali jireen sida mataqaanaa wakti horeba dhici jirta. Zubayr ibn al-Cawaam ayaa mataqaanaa wakti hore saa samayn jiray oo xoolaha loo dhiiban jiray. Marka agtiisa macnaha la dhigan jiray ama dayn ahaan baa loo siin jiray, kadibna wuu aruurin jiray lacagahaasuu marka dadka u keydin jiray, wuu u celin jiray. Waa nidaam ay yaqaaneen oo waktigaa hore muxuu ahay soo bilowday. Ayib, waxyaabahan sheega aan u naqaano oo kale, waxaa la sheegaa sheega ama jeega, warqadan lacagaha lagu qaato oo lagu sarifto, Ayadoo lafteeda inay wakti hore dadkii muslimiinta ay isticmaali jireen oy soo gaareen ayaa iyadana muxuu ahay taariikhda ku qoran. Jeega magaalada Baqdaad oo kale in laga isticmaali jiray qarnigii ilaa qarnigii afraad in laga isticmaali jiray ayay sheegayaan, oo muxuu ahaayey saldanadii ama imaaradii ka jirtay magaalada Xalab ee waddanka Suuriya, Sayfu Dowla Alxamadani ninka la yidhaahdo, markii uu Baqdaad uu booqday in uu muxuu ahaaye lacagahaas oo jeeg oo kale ah inuu waday warqad ay ku qoran tahay lacagtaas uu meesha la tegey, kadibna sidaas lagu siiyey lacag ay ku qornayd muxuu ahaaye 1000 dinar. Marka wakti hore ayay isticmaali jireen. Sidoo kale saxaabadii waktigaas Ibnu Cabaas iyo Muscab iyo ayaguna sidoo kale waa soo mareen. Marka haddii la yidhaahdo isticmaal, waxaa la odhan karaa marka bulshada ama mujtamaca ee islaamiga wuu ugu horreeyey nidaamkan maaliga ah ee hadda mucaasirka ee bangiyada jira ay ku dhaqmaan. Wuu ugu horreeyey xilligaas inay xoolaha ay isdhaafsadaan, inay mataqaana ay ganacsaan u isticmaalaan nidaamka jeega. Waxyaabahaas waxaan odhan karnaa uu horreeyey. Ayib, laakiin macnaha kelimadan bangi laakiin markii la yidhaahdo waa kelimo mucaasira oo xadiith ah oo muxuu ahaaye markay asaas ahaan ama asal ahaan kasoo bilaabatay ama kasoo jeedo wadamadaas Yurub. Ayaga ayaana ugu horreeyey waxay isticmaalo ilaa qarnigii waxaa la tilmaamaa 12aad miilaadiga ahaa in uu bilowday. Waxaana la yidhaha bangigii marka ugu horreeyey, macnaha magacaas kelimada bangi wata, wuxuu bilowday ama uu soo baxay ee wadamada Yurub ayuu ka soo baxay. Magaciisana waxaa la oran jiray magacaas bangigaas Madiino ama magaalo la yidhaahdo Albunduqiya ayuu macnaha ku bilowday. Bangi kalea ku jiray oo magaalada Juneh oo Talyaaniga ku taalla ayadana ku taalla, iyo bangiyo kale laga asaasay wadanka Spain sida Barcelona iyo magaalo kale. Marka taariikh ahaan waxaa oran karnaa uu bilowday, laakiin muslimiinta muddo dheer ayay macnaha nidaamkan maaliga ah ayay isticmaalayeen ama ay ku shaqaynayeen, ayadoo markaas lacagtii waagaa la isticmaali jiray ama waagaa la isticmaalay ee ahayd lacagahan hadda aynu u naqaano muxuu ahay karansi ahaan ama cumlo ahaan waxaa loo isticmaalayay sida dahabka iyo fidlada oo kale ayaa waktigaas lacag ahaa oo muslimiintu ganacsigooda midaas ayay ku salaysnayd. Sidaa daraaddeed qaabkaas ayay ku bilowdeen, maraaxil kala duwanna dabcan waa ay soo mareen oo ay ku shaqaysan jireen ama lagu ganacsan jiray. Marka waxaa oran karnaa bangiyadaas islaamiga u taariikh ahaan ama nidaamkan maaliga aan dhahne hadda loo isticmaalo, waxaan oran karnaa wakti ahaan aad iyo aad ayay u horeeyeen bilaabashadiisa. Ama laakiin haddii laga hadlo bangi islaami waxa loo yaqaano goorma ayuu bilowday ama bangi islaami u horreeyey waktimuu bilowday markii la yidhaahdo, waa aada uma foga, waa ilaa toddobaatameyadii qarnigii lasoo dhaafay, qarnigii muxuu ahaa 20aad, labaatameeye meelahaas ayaa muxuu ahay toddobaatameyadii ayaa bangiyadii islaamku ay soo ifbaxeen oo muxuu ahay ugu horreysay. Ayib, waxaa marka ka horreeyey dabcan inta aanay bangiyada bilaabanin waxaa jiray in fikirkan reer galbeedka ee muxuu ahaa iqtisaadka ku salaysan ama ra'sumaaliga la yidhaahdo ee ku salaysan inuusan jiri karin waxa la yihahdo iqtisaad ama waxa la yihahdo dhaqaale riba la'aan. Macnaha banki shaqayn karaa ma jiro riba la'aan ama faa'iida la'aan, ayadoo mataqaanaa ribadaas iyo faa'idada loola jeedo lacagahaas la dhiganayo bankiga, kadibna muxuu ahaaye deymaha dadka inta la siiyo faa'iida la dul saaranayo oo bangiyada qadiiman wa xadiidan ay ku shaqayn jireen. Taas macnaha jiri haddaysan jirin bankiga ma shaqayn karo. Marka in arrintaa la beeniyo oo la tusiyo nidaam islaamiya inuu jiro oo muxuu ahaye ku salaysan muxuu ahaye dadkii in wax la qaybiyo, quruud la siin karo ama siyaabo kala duwan loo muxuu ahay dacmin karo ayadoo la tamwiilinayo, ayadoo muxuu ahaaye aanan faa'iido ama ribo aanan la isticmaalayn. Marka taa iyadoo la radinayo waxaa la yidhi bangiya islaamiya way jiri karaan faa'iida laan iyagoo ah. Bangiya islaamiya manaa xilligaas waxaa jiri jiray, waxaa fikirkoodu ahaa inayna suuragal ahayn in bangi la sameeyo faa'iida laan ama ribo la'aan, inuu marka bangi islaami iman karo dadkiina u adeegayo isla markaana ka dheer faa'iido inay xaqiiqo tahay ayaa la sameeyey. Waxaa la sheegaa marka taariikh ahaan bangigii macnaha ugu horreeyey waddanka Masar Ayaa muxuu ahaa uu ka fangalay ama uu ka bilowday bangi mataqaanaa xilligaas. Qaarkood waxay leeyihiin muxuu ah waa ugu horreeyey Masar, waxaa ugu horreeyey waddanka Bakistan oo bangiyo ka soo baxeen, laakiin hadda sida loo badan yahay bangigii nidaam bangi ahaan wata ama ugu horreeyey wuxuu ahaa waddankaas Masar ayuu muxuu ahaa ka bilowday ama laga sameeyey. Ayib, doctor nin la oran jiray Axmed Najaar ayaa muxuu ahaayey bangi uu bixiyey bunuugul idikhaar loo yaqaano oo loogu tagay lacagaha in lagu kaydsado. Sanadka wuxuu ahaa 1963-dii markuu bangiga noocaas uu sameeyey. Ayib, bangiyada marka iyaga laakiin xilligaa la sameeyey waxay sameyn jireen in dadka lacagaha ka qaadaan, kadibna ay u kaydiyaan oo lacagtaas muxuu ahaaye kayd ahaan ama aan ahaan ay u isticmaalaan, ama waxa loo yaqaano saving account ama muxuu ahaaye xisaab idikhaari oo loogu talagalay keliya dadkaas in waxooda loogu kaydiyo oo intii muxuu ahaaye lagu hayo intay u baahan, markay u baahdaanna waxoodii la siiyo. Marka amaane ahaan ayaa muxuu ahaaye loogu keydin jiray. Ayib, bunuugtaas marka bunuug waxay ahaayeen islaami lagu tilmaami karo, dadkii wixii ka qaata dayn ahaan ku shaqeeya, laakiin aanan wax faa'iide ah aanan saarin, aanan la soconin. Bakistan ayaa ka dambeysay iyaduna saas oo kale oo bangiya laga furay 1963-dii ayaa iyadana nin la yidhahdo Maxamed Irshaad oo bangi jiri jiray waktigaas, laakiin bangi systemka ribada ahaa wuxuu u bedelay bangi muxuu ahaa islaami ah. Ayadana tajribadaas dhowr bilood bay socotay, kadibna way isbedeshay. Marka anagoo kasii ambaqaadi doono hadduu ilah yihahdo xalaqadaas ama taariikhda bunuugta ah xalaqada soo socoto, halkaas ayaynu cashirkii kusoo afmeereynaa. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.